Bismi illah, alxamdu lilahi wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu. Ingiriiska isla yaaban had waa sida wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska xataa asaga aamini la hadalku ku hadlaayo maxay tahay? Waan u tegi doonaa biidn illahi tacaala. Israa'iiliintii oo bannaanka usoo baxay markan u dulqaadan waayey waxa Gaza ka socda inay sidaa fiirsadaan ayagoo burar wata, loorar ama jawaano aan arki doonaa biidn illahi tacaala. Faransa oo naftirkeeda yaraysan, arrin weynaa jirta. Nacam, Gaza ka soo tag halmar, halkaa u imow dhinaca Daanta Galbeed. Israa'iil baarlamaankeeda wuxuuba taagan yahay: annagaa iska leh Daanta Galbeed, waan ku darsanaynaa. Waa markii waxaa lagu tilmaamayaa, haddee waan la laabana hadalkaas lagu tilmaamaya, macnaha yaa ka celin kara horta? Maxaa yeelay dadka qaarkiisa waxay leeyihin ama hadda qoraalkan tusaale ahaan escalation in macnaha haye dagaal yartaa camal, dadaansi camal iyo wixii lamidka ah. Almuhim, waan u tagi doonaa taa. Aan ku bilowno madaxweynaha Iiraan ama guud ahaan Iiraan iyo waraysigii ku yimid Aljaziira ay la yeelatay. Horta wuxuu leeyahay: waan ka xumahay oo annaga ma aanan weerarin Qatar, qasdigeenana ma unan ahayn inaan Qatar weerarno, Maraykankaan raadsanaynay, hadafkii aan ka lahaynna waan ka gaarnay. Qatar waa walaalaheenna, nacaawiya aan annagana caawino in badanoo ka mid ah, nacaawiya ma dhihin, cafwan, annaga aan caawino ayuu yidhi. Sidaasoo kale nuclearka maba rabnaba, annaga uma soconno hubkaas inaan qaadano, diinteena nooma ogola, insaaniyaddeena nooma ogola, istraatiijiyadeena kuma jirto, amnigeena kuma jiro. Waa hadalkaas u dhigay. Dhinaca kale wuxuu leeyahay ciidamadeenna waxay u diyaarsan yihiin Israa'iil gudaheeda inay sidii ay u galeen inay u galaan. Nacam, wayna soo weerareen, jug xooganay nagu dhufteen aan la qiyaasi karin, laakiin ayagana dabcan jawaab culusaan siinay. Hadalladiisa dadka falanqeynaya qaar ka mid a waxay leeyihiin munaasib ma aha inuu u isticmaalo ereyga ah xoogan markuu isticmaalayo, yani Israa'iil waxay nagu dhufatay wax xoogan, si xunay noo dhibaataysay, yani jugay nagu dhufatay, okay, wayna dhibaataysay, wayna khiyaantay, wayna gaaday, laakiin xoogan aad inaad ku darto hadafka ka dambeeya waa maxay? Dacfi aad muujinaysaa adima kula tahay sidaas? War India oo la og yahay caalamkoo dhan, Carab iyo Cajab kulli, Maraykana taagan oo Trump baa la soo istaagay, Faransa la soo taagan, yani India beerkaa laga tumay, Bakistan oo yar ayaa fariisisay, gambar jinkeeda ku fariisay. India waxay taagan tahay, mataqaanaa, ciyaar waa galanka dambe, waa las weeraraa, wax way dhacaan, waxay nagu dhaceen, laakiin wax saasa ma ahan sidayna noogu dhicin ayaan yani say kula tahay adiga, yani qofka inuu nan ishoos dhigin, gaar ahaan dowladahan ula jeedaaye, sayd u aragtaa dowlad cadowgaada ah inaad xoogaa hadallada noocaas oo kale jiljilicsan inaad ku hadasho sax ma tahay? Iyo Trump dabcan hadalkiisa shalay ahaa oo markaa aad u malayso inuu maanta hadalkii ama waraysigii madaxweynaha Iiraan uu ka jawaabayo oo kale. Trump ilan wuxuu yidhi Iiraan haddaan ka dareeno inay rabto nuclearkii alaabihi inay soo celiso, waan weeraraynaa. Iiraanna waxay taagan tahay alaabtaasi ma joojinayno, uraniumkeena iyo waa howl annaga haddee amnigeena ku saabsan iyo wixii lamidka ah. Aanu imaano arrintii shalato dabcan la filayay ama la sugayay. Ilaan Knessetka Israa'iil ayaa wuxuu maanta ay ahayd inuu u fadhiisto ka doodid oo ka doodaayo. Hadda waa sida cadcaday, wax la isuma qarinayo, xataa gagabasho, no, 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 cadcaday, yani wejigaa la iska saaraya. Wuxuu u fadhiisanaya marka in Daanta Galbeed lagu daro madax banaanida Israa'iil, dowladda la dhaho Daanta Galbeed. Marka xogaaga yare, yani khariirda awalba intan yare Falastiin la dhahayay ama Daanta Galbeed la dhahay, Falastiin lama dhehe sida ayaga dhahaan, yani in laga saaro, laga tirtiro oo Israa'iil ahaan isku noqdaan, oo Maxamed Cabaas iyo naftirkooda si toos ah Israa'iil inay madax ugu tahay u sheegato. Hadda xoogaa waxay dhahdaa PLO, magac xataa kuma dhawaaqda adiga, yani ismaamulka yare ee Falastiin oo annagana hoos Falastiin ma dhahda, Carabta dheh ha isticmaashaa. Almuhim, kulankii way yeesheen kaniisadka Israa'iil.
Ma doonaysaa in waalidka oo dhintay ama sariiryaala lagaaga soo cumreeyo inta ka dhima bisha Muxaram oo ka mid a bilaha xurmada leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaalo muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. Wixii faahfaahin la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqdo.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, malaha ubadkaaga oo ku nool dhulqurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siiradii nabigeena suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada.
Kaaga muuqda.
Arrinta degdegta ah waa tanaa. Marka waxay soo saareen inay leeyihiin, nacam, ha, Daanta Galbeed, Judea and Samaria ayaa la dhahaa, annagaa iskale. Wuxuu hadda kadib uu ka mid yahay ama ay ka mid tahay areadaasi madax banaanida waddankeenna Israa'iil. Falastiiniyiinta ama Carabta meesha degan, Carabtay dhahaane, waxay noqon doonaan kuwa u dacwo taga ama kuwa markaasi nidaamka meesha ka jira, yani adiga kala xukumo ama kada, adiga annagayna hoos imaanayaan. Marka wasiirado Falastiintan dowladdeeda Maxamed Cabaasi awalba daba dhilifka ahaayo kada, dhammaan annaga noo imaanayaan, annaga macnaha u ah dowladdooda. Qorsho dabcan socday weeyaan, laakiin inay arrintaa ay baarlamaankooda mariyaan, cadcadaydaas ay u dhahaan, waa arrin culus marka la fiiriyo. Waa tusaale ahaan Israa'iil oo tiri weeyaan Masjidul Aqsa annagaa iskale, 100% waa sidaas. Yani dhulkaasi hadda ogow Israa'iil ha haysato, laakiin at least waxaa la dhahaa yani Daanta Galbeed Falastiiniinta, maxaan ku dhahaa, yani adiga joogo oo awood xoogaa, adiga awoodna ma dhehena, laakiin adiga yani Israa'iil weli ma aynan qaadan oo kale iska dheh. Laakiin hadda Israa'iil baarlamaankeeda arrintaasi wuu sameeyey asoona cidna ka gabanayn, cidna ka baqayn. Wuu og yahay cid hadli karta inaynan jirin, wuu og yahay cid arrintan hee ka dhidhin karta inaynan jirin. Hadday u badato waa la cambaarayn doonaa, accusations, yani waa cambaaraynay, waan ka xunnahay, saa inay dhacdo ma ahan kada. Ilaahay amarkiisa adduun waxaan joognaa ma taqaanaa, waan u tagi doonaa qodobkana wixii weeyaane, adoo lagu jijiidanayo gacantaad halkaasa qof cunaya, lugtaad midkaa halkaa jiidaya, halkaas inta lagu fiiriyo lagu leeyahay, "Oh, waan ka xunahay wallahi, wax ku socda, wallahi xunaa ku socda, maaragta ma ujeedaa horta, yani wax kuu soo gargaaraya, wax kaa celinaya ma lahan." Arrintii marka hadda halkaasay maraysaa caalamkii. Faransa bal hadalkiisa ila fiiriya. Nacam, ha, wuxuu leeyahay ama ay khaarijiyada ama wasaaradda arrimaha dibadda ay leedahay, Israa'iil ayaa number one ka ah mas-uul waxa Gaza ka socda ee gaajaysiinta ah, dhibaatada ibni aadamnimo ee ka jirta Gaza, Israa'iila number one ka ah. Halkaasaa Xamaas hasaan ahayd inta halkaa dhig. Israa'iilaa xirtay Marinka Gaza, cunaqabateentana gelisay, una diidan hay-adaha gargaarka inay soo galaan. Sidaa darteed Israa'iila arrintaasi mas-uul ka ah. Faransiiskaa dhahaya, arrin yar ma ahan. Israa'iiliyiintii maxay leeyihiin? Buray wataan loorar ah.
We are coming with, as you see, bags of flour to demonstrate our, first of all, anger against this inhuman.
Macnaha cara aan ka qabno waxaan ibni aadanimada ka baxsan ayaan u samaynaynaa inaan u mudaaharaadno waxaan aad arkaysaan oo ah inaan burar wadano, aan leenahay fura carruurta aad gaajaysiinaysaan, aad dilaysaan, joojiya. Israa'iiliintiyaa taagan. Israa'iiliintiya macnaha waxay ka gaarsiisan tahay hee, ma rabno bes, not on our names, magaceena kuma samaynaysaan, macquul ma ahan. Marka waxay wataan, saad arkaysaan, sawiro caruur gaajaysan. Kana hal mar ila fiiriya. Waa cafwan, waa xilmiya.
Flour and the pictures of these children that have been
Waa gudaha Israa'iil, Tel Aviv ay arrintaa ka dhacaysaa.
We demand to stop the starvation of Gaza.
Carruurta.
We demand to stop the annihilation of Gaza. We demand to stop the daily killing of children and innocent people in Gaza. This cannot go on. We are Israelis, and this does not serve us. This only serves them.
Wuxuu leeyahay arrintan annagayba dhibaato nagu tahay haddaan sidan fiirsanno, aan dowladda ku raacno, hadda annagayna cunaysaa. Video kan ka horrey maxaad xusuustaa aan ku sheegnay? Ciidamadii Israa'iil ee holidayada iyo fasaxa kada u tagay waddamada Belgiumka iyo macnaha Spain iyo Ireland iyo Colombia iyo Brazil iyo war waa la xirxiraya, waa la qabanaya. Mukhaayadihii ma fadhiisan karaan ee waddamadaasi iyo waddamo kaloo tiro badan. Markabkii shalato Qubros ku xidhan rabay maxaa ku dhacay? Macnaha xataa ciidamo ma ahayn kuwaas, sida la sheegay dalxiisyaal iska normaal ay ahaayeen. Waa tii laga soo celiyay ciidamada dabcan ku dhex jira, inkastoo badankoodaba ay ciidamo iska yihiin. Almuhim, maxaa dhacay? In laga soo celsaday. Waxaad arkaysaa marka Israa'iiliyiinta waxaa ku socda ayagana. Bal carruurta u fiirsada, waxaasaad arkaysaan waa Israa'iiliyiin.
Result of the tightening of the siege, and people are literally starving. We
Waa ka okay, Israa'iiliyiinta kacsan. Okay, Ingiriiskaan u imaano. Wasiirka arrimaha dibadda ee Ingiriiska David Lammy hadalkiisu xataa aamin lahay inuu hadalka asaga kasoo baxooyo. Bal ila dhegeysta yani.
I feel the same as the British public, appalled, sickened. I described what I saw yesterday in Parliament as grotesque. These are not words that are usually used by a foreign secretary who's attempting to be diplomatic.
Wuxuu leeyahay ereyada aan ku hadlayo Ma ahan ereyo qof diplomatic ah oo ku hadlo oo weliba haddee wasaaradda arrimaha dibadda hadal ka soo bax ma aha. Hadallada hadallo yani wuxuu leeyahay ban yahay hadalladiisay u kulul yihiin. Macnaha wax loo dulqaadan kara ma ahan Gaza wax ka socda, ilmaha dhibaatada loo geysanayo, la dilaayo.
But when you see innocent children holding out their hand for food and you see them shot and killed in the way that we have seen in the last few days, of course Britain must call it out. Of course Britain must lead others. We will continue to urge this Israeli government to listen to 83% of its public.
Waa sidaa. Xataa hadalka isticmaal, alfaadu isticmaalayo waa alfaad dabcan inta badan ogow waxyaalaha ay ku hadlaan madaxdan waa ay qoran yihiin, waa wax yani lasoo macnaha mariyey. Sax miya alfaadda ereyada iskama isticmaali karo. Wuxuu leeyahay marka dowladdan Israa'iil, dowladdan this Israeli government, yani sidaas, yani waxaan u sheegaynaa loogama aamusi doono, waa inay joojisaa. Ma fiirsan karno caruur cunto raadsanaya oo hee madaxa laga tooganayo. Hadalkii wasiirka arrimaha dibadda Ingiriiska weeyaan. Idaacadihii Ingiriiska kan wareysta, kan wareysta, ilan way yaabeen hadalladan noocan oo kale ah, culculus ee Ingiriiska ka soo baxaya. Faransa waad maqlaysan wax yar ka hor waxay leedahay Israa'iila mas-uulka ah. Almuhim, caalamkii wuxuu arkay ugu dambeyn 60,000 ku dhawaad ama 50,000 dheh ama 70,000 dheh ama 100,000 dheh dhimashada hadba intay yani maxaa lama oga, 100 iyo kadaa lagu tilmaamaya meelaha qaarkiisa. Siday ahaataba meesha marka yani ay marayso dhimashada ayaa caalamkii hadda wuxuu arkayaa caruurtii oo gaajo iskaga dhacaysa, odayaashii oo gaajo u dhacaya, markaasay aamini la-yihiin. Israa'iiliyiintii naftirkooda dulqaadan waayo. Yani ogowna maxaa yeele Israa'iiliyiinta waxay taagan yihiin, ay leeyihiin annaga arrintan hadda dhacaysa Carab way naga badan tahay ama guud ahaan Muslim way naga badan yihiin. Haddii aan arrintan ogolaano hadda hadhowdii waxa annaga inagu samayn karaan markay awood yeeshaan wax sidan iyo ka daran. Sidaa darteeda si aan macnaha u kala badbaadno oo annaga ma ku jiran aan u dhahno, waa inaan hadda soo baxnaa, aan dhahnaa haddaba tafteeka banaanka annaga. Marka almuhim taasna waa taa. Dhinaca kale damacan say kula tahay ay Falastiin, gaar ahaan Daanta Galbeed ee Israa'iil ay ku darsanayso oo ay qaadanayso, riyamaad u aragtaa mise xaqiiq jirta weeyaan? Maxaase ay la kulmi doontaa ama dowladaha ay dhihi doonaan? Hadda Gaza iyo gaajada laga hadlayo sooma arrin ka weynay bay hadda dhalisayba, arrin ka weyn way ka weyn tahay si haddii loo fiiriyo, kamana weyna si haddii loo fiiriyo. Macnaha gaajada iyo dhibaatadan ka socota ma yara, waa wax weyn, laakiin haddana dhulkii Falastiin ee kale ee kist yareeda soo hartay ayaa la qaadanaya. Arrin sahlan maan, waa arrin weyn. Seed u aragtaa? Intaasaan kusoo koobayaa. Asalaamu ullahi calaykum waraxmatuhi wabarakaatu.
Ma rabtaa inaad barato sida lacag xalaal ah looga sameeyo online? Kusoo biir dulmidii.com oo hel koorsooyin faahfaahsan oo kaa caawinaya inaad horumariso xirfadahaaga. Waxaan hadda u fududaynay dadkeena inay lacag ka sameeyaan internetka. Dulmidii.com waxay bilowday barnaamijka affiliate-ka, halkaasoo aad ku kasban karto ilaa 30% commission adiga oo dadka kale u gudbinaya koorsooyinkeena. Ma jiro wax maalgelin ah, keliya iska diiwaangeli. Hel linkaaga gaarka ah si aad u bilowdo lacag samaynta. Ka mid noqo kuwa lacagta xalaasha ah ka sameeya internetka. Haddii aad u baahan tahay caawinaad, nala soo xiriir lambarka ka muuqda shaashada, qoraal ahaan ama cod ahaan hana soo wicin. Booqo dulmidii.com oo bilow lacag samaynta maanta.
Markiisul Macmuur Online. Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Bishaaradani waxay ku socotaa dhammaan qurba joogta Soomaaliyeed ee ku nool daafaha caalamka in markiiska Macmuur Online uu qaadanayo arday cusub. Waalid, malacay ubadkaaga oo ku nool dhulqurbaa cid ku tarbiyadaysa anaa ku hayee. Haddaba markiiskan culumta lagu barto waxaa ka mid ah xifdinta Qur-aanka Kariimka, barashada luqadda Carabiga, tajwiid, siradii nabigeena suban, naxariis iyo nabadgelyo korkiisa ha ahaatee, adkaar iyo tarbiyadda ubadka. Haddaba bulshooy, hamogaan markiiska Macmuur Online oo kaa qabtiraya dhammaan baahiyaha waxbarasho ee ubadkaaga. Haddaba wixii faahfaahintaasi dheerna kala xidhiidh nambarada shaashada kaaga muuqda.
Ma doonaysaa in waalidkaa oo dhintay ama sariiryaala lagaaga soo cumreeyo inta ka dhima bisha Muxaram oo ka mid ah bilaha xurmada leh? Wax ka yar $300 ayaa lagaaga soo cumraynayaa. Shirkadda Attaqwa ayaana kuu qabanaysa oo kuu samaysay qiimo dhimis aad u ballaaran. Waxaad heli doontaa muuqaalo muujinaya qaabka cumrada ee u dhacday. Wixii faahfaahin la xiriir shirkadda Attaqwa Xaj an Cumra iyo telefoonada shaashadda kaaga muuqdo.